Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax gaari oo ka dhacay maanta xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, sida uu warkan ku soo koobaya waryaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Qarax meelo badan oo Muqdisho ka mid ah laga maqlay aadna u cusla ayaa barqadii maanta lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta qaraxa laga helayo islamarkaana aan ka soo ururinay dadka ku sugnaa markii uu weerarka dhacaya xarunta degmada iyo saraakiil degmada ka tirsan ayaa waxay sheegayaan in qaraxa loo adeegsaday gaari noociisu yahay Nooha. Gaariga Noohada oo lagu waday xawaaro dheereeya kana yimid dhanka kawaanka Malayga ayaa gudaha u galay xarunta degmada kadibna qarxay. Sidaasi waxaa yidhi qof bannaanka xarunta degmada ku sugnaa oo ka gaabsaday inaan codkiisa warbaahinta u adeegsanno iyo magaciisaba. Dad badan ayaa ku sugnaa bannaanka iyo gudaha xarunta degmada markii qaraxa lagu weerarayey. Weli lama hayo tirada saxda ah ee dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ee qaraxu gaaray. Dadka dhaawacmayse waxaa la xaqiijiyey inuu ka mid yahay xogeyaha degmada Warta Nabadda Cali Aadan. In yar ka hor inta uusan qaraxa dhicin ayaa waxaa degmada ka baxay sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi Marwe Saynab, sida ay goobjoogayaal inoo sheegeen. Marka laga soo tago khasaaraha nafeed, waxaa qaraxa ku burburay xarunta degmada oo burbur xooggan uu gaaray. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan dad ku hoos jira dhismo ku dumay qaraxa oo kan xarunta degmada iyo kuwa deriska lahaba ay ka mid yihiin. Weriyaasha gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa durbo la kulmay cadaadis badan. Inta badan waxaa laga qaaday warfidyeenada qalabka warkaydin ee kaamirooyinka ugu horreeyaan. Sidoo kale weriye ka tirsan Raadiyo Kulmiye ayaa kasukow qalabkii laga qaaday goonni looga saaray weriyaasha kale, inkasta oo aan weli la xaqiijin in askarta booliiska ay xabsiga dhigeen iyo in kale.